Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijyadu waa isdaba joog, saacad kasta waxaa soo gelaya barnaamij. Sidaa darteed haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro si aynan barnaamijyadan isdaba joogga ah aynan kuu seegin. Haddii laakiin aadan channelka subscribe saaran, lama jaan qaadi kartid jadwalka barnaamijyada isdaba joogga ah ee soo gala channelkan Aftahan Production. Sidaa darteed kusoo biir, waa daqiiqado kasta oo akhbaaraadka ugu dambeeya halkan aan idinkaga soo baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ballanteenu waa inaad channelka subscribe saarataa. Mahadsanid. Laba xero oo ku taalla magaalada Muqdisho oo ay Shabaabku rag ka tirsan ay gudaha u galeen, wasiiro ayaa raggaasi damiinka ahaa. Waxaa ka mid a kuliyaddii Jaalasiyaad. Ninka kuliyaddii Jaalasiyaad dadka ku laayay, wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa damiin ka ahaa. Waxba lagama weydiin wasiirka wixii ka dhacay kuliyaddii Jaalasiyaadna, markhaati baad ka tihiin. General Gordon ayaa ku xigay xeradii ugu dambeysay oo saraakiil lagu laayay. Wasiir ka tirsan dowladda ayaa isagana ku lug yeeshay oo damiin ka ahaa ninka Shabaabka ah ee dadka laayay. Labada xero oo aan wasiir kastaba magaciisa aan sheegi doono, wixii ka dhacay labadaasi xerona aan dul istaagi doono, sababtay dowladdu uga aamusan tahana aan iftiimi doono. Hadday dowladdu arrintan ka hadli weysana, bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha uga soo bixi kara ayaan mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Allah idmo. Ninkii Axmed Madoobe ahaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Wuxuu taageero Xasan Sheikh, wuxuu yidhaahdo dowladdan garab taaganahay, wuxuu yidhaahdo anigu lamid ma ahi Puntland, hadda tiisa ayuu u yaaban yahay. Culayska soo kordhay ee dhanka Axmed Madoobe haysta ayadana waa inoo muhiim. Kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya, qof kasta oo la shaqeeya dhabarka dambe ka toogtaan. 2 sano ayaa hadda gebagaba u maraysa. Dhammaan intii ku siyaasadda ahayd waxa ay dib uga shallaynayaan la shaqaynta kooxdan ay la shaqeeyeen. Maxay tahay sababta ay mar kastaba kuwa garabka siiya kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya uu Xasan Sheekh hogaaminayo ugu dambayn ay iyagu cadow ugu noqdaan? Waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa daawan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Ogow, barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production waa istaba joog. Sidaa darteed noqo qof kasta oo daawadayaasha kamid a ayaan la hadlayaaye qof ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo. Saacad walba barnaamij baa soo gelaya, waa taxano, waa isdaba joog, waa akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada dhammaanteen. Aan ku bilaabo. Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toos Al-Shabaab xiriir ula leh. Way la heshiiyaan, lacag baa lagu siiyaa, nin Al-Shabaab ay soo wadayaan, ciidamada dowladday ku soo darayaan, waxay geenayaan xerooyinka waaweyn, halkaa uu toogasho ka geysanayaa. Kadib ninkii markii toogashadiisu ay dhammaato, cid dowladda Soomaaliya kamida oo wax iska weydiinaysa ma jiro. Tusaale, inta Muqdisho ka dhacday keliyaan idinla wadaagayaa. Waxaa jira in ka badan oo gobollada Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya ka dhacay, sida Shabeellada Dhexe, sida Mudug, sida Galguduud, Hiiraan, meelo fara badan bay ka dhacaan, laakiin tan Muqdisho ayaan xoogga saaraynaa hadda. General Gordon waanu ogeyn kii galay ee saraakiisha Soomaali iyo ajnabi ku laayay, ee ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo aan waxba layska weydiin. Yaa ka mas-uula? Wasiirka gaashaandhigga. Waa tii ugu dambaysay, waa dhacdadii ugu dambaysood markhaati ka tihiin. Hadduu hadalkaygu ban yahay, waxaan arki lahayn dowladda Soomaaliya oo arrintaasi dabagelaysa. Qofka damiinka ka ah ninka Shabaabka ah ee dadka laayay oo la raadinayaan arki lahayn. Qof wax iska weydiisa ilaa iyo xilligan ma jiro, mana jiri doonto xitaa qof wax iska weydiiso, sababtoo ah waa la og yahay meeshay wax ka qurunsan yihiin iyo cidda ka dambaysa. Haddii marka xildhibaanadii federaalka aynan wasiirka gaashaandhigga la xisaabtamayn ama aynan baarayn dhacdooyinka noocan ah, maxaan baarlamanka ku tilmaamnaa? Hadduu baarlamanku noocan yahayna, dowladaa jirta ma dhihi karnaa? Maxaa madaxweynaha u diiday arrintan inuu ka hadlo? Hadduuna madaxweynihii arrintan dabagelayn, madaxweynaan leenahay ma dhihi karnaa? Haddii aynan jirin cid dabada ka jirto oo runtii baaraysa oo sirdoon leh oo dhinac walba leh, haddaynu weynay, maxaynu ku salay karnaa xaqiiqda rasmiga ah? Bal meel idhig wixii ka dhacay xaruntii xeradii ciidanka Soomaaliyeed lagu tababarayay ee General Gordon, meel idhig. Waxaa ka horreysay kuliyaddii Jaalasiyaad. Kuliyaddii Jaalasiyaad waxaa ka dhacay isla mid ka mid a Al-Shabaab ayaa gudaha la geeyey.
Dhibaatuu ka geysta halkaa, dadkii ku laayay, askartii meesha joogtay, saraakiil. Yaa ka damiin ahaa? Wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow Abumansuur, sargaalkii hore ee Shabaab oo ay dowladdu wasiir ka dhigtay. Wax adduun inta aad joogto aad arkaysa weeyaan in sargaal Shabaab ka mid ahaa oo weliba xubnihii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab hadda uu wasiir noo yahay. Annagaaba dab yar shidaynine, bal la yaabkay qayb ka tahaye Mukhtaar Robow ayaa qoray ninkii dhibaatada ka geystay kuliyaddii Jaalle Siyaad. Cid Mukhtaar Robow wax ka weydiinaysa ma aragteen? Ma aragteen cid baaritaan ku samaynaysa wixii ka dhacay kuliyaddii Jaalle Siyaad? Hadda ma aha. Maxay tahay marka sababtaas? Mar kalean ku celinayaa, dhibaatooyinka meeshay ka dhaceen Muqdisho keliya maaha. Shirqoollo saraakiil lagu laayay waxay ka kala dhaceen Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Muqdisho. Hadday sii joogto dowladdana, gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah ayaa arrintaa lagu arki doonaa. Marka maxay tahay sababta? Sidee xal loogu heli karaa? Wax xal ah oo arrintaa loo heli karaa haba yaraatee ma jiro. Sabab hadda wasiiradiiba haddayba sidan ula shaqaynayaan, maxay tahay xalka la sugayo? Haddaynan xildhibaanadu dhacdooyinka aynan dabagelayn oo aynan waxba ka weydiinayn cidda ay qusayso, sidee xal loogu heli karaa? Hadduu madaxweynuhu iska indhatirayo, sidee xal loogu heli karaa? Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon baa jira. Dhacdooyinkan ma aha mid iyo labo iyo saddex ma aha. Dadkan sidan loo laynayo markii koowaad iyo markii labaad ma aha. Wasiirka gaashaandhigga intuu wasiir ku yahay, balaayo mooyaane wax kaloo sugaysa ma jiro. Laakiin hadda ma dhihi karo wasiirkaas keliya. Haddiiba ay dowladdu la xisaabtamayn, micnaheedu wuxuu yahay wixii qarsoonna inay badan yihiin, wax badan oo naga qarsoonna inay jiraan. Maxaa yeelay wasiirka gaashaandhigga keliya dembi ma laha, waxaa jira dadka la shaqaynaya ee ka aamusan, waa qayb ka mid a dembiga. Marka waxaasoo dhan waxay caddayn u tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku baqdin gelinaysaa inay garan la'yihiin ilaa iyo hadda qof ay aaminaan oo yaa tala loo dhiibtaa oo yaynu maanta dowladnimo u daba fadhiisanaa. Balaayaa socotee, bal Allow sahal amuuraha. Wax kaloon leenahay haba yaraatee ma jiro. Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya soo u difaacayay, xitaa iloobay saaxiibtinimadii Siciidane, iloobay abaalkii ay Puntland u gashay Jubbaland, ayaa hadda xaaladdu ka xun tahay. Axmed Madoobe godkiisa biyo ugu soo galeen. Wuxuu helay xog ah in Xasan Sheekh ay ka go'an tahay isbeddel degdega oo Jubbaland khuseeya. Wuxuu helay Axmed Madoobe inuusan micno la'aan kusii joogi doonin Kismaayo. Wuxuu hadda ogaaday duulaankii ugu adkaa in xagga dowladda ay ka soo socoto oo la qorshaynayo in kursiga yar ee in ka badan 10-ka sano uu ku fadhiyo loo yimid lagana la wareegi doono. Axmed Madoobe waxaa soo gaaray xog ah in ragga hadda siyaasad ahaan kasoo horjeeda ee Nairobi xarun ku leh ay madaxweynaha la kulmeen oo ay madaxweynaha usoo bandhigeen, madaxweynuhuna uu u sheegay inay ka go'an tahay inuu Axmed Madoobe meesha dhaafiyo. Axmedkii ballan beena laga qaaday, waana dhaqan ay kooxdan isku raranka leeyihiin. Dhaqankoodu muxuu yahay? Barabaganda iyo been oo lagugu soo xerogeliyo, kadibna markii aad xerada soo gasho ayaa indhaha runta lagaa saaraya. Axmed xaalkaa ku xun, laakiin ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago. Axmedow, reer Puntland oo abaal kuu galay ayaad ku abaal dhacday, laakiin maanta aday ku haysataa. Meeshay arrintaada ku dambaysana ummadda Soomaaliyeed way arki doonaan hadduu Allah idmo. Yuusuf Madaalihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee loo xil saaray boobka dhulalka Muqdisho, ayaa haddana lagu soo warramayaa in xilka qaadis ay kusoo socoto. Madaale oo sumcaddiisii la gubay, dadkii Soomaaliyeed laga hor keenay, isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya way ku shaqaysteen 2 sano, haddana waxay raadinayaan guddoomiye kale oo magacu yaala oo ay ku shaqaystaan. Madaale baagamuuda usoo socota, shaqadiisu way doonaa. Waana dhaqan ay leeyihiin kooxdan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qofkay ku shaqaystaanba dantay lahaayeen markay ka gaaraan, sidan ayay ula dhaqmaan. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawade, maadaama ay barnaamijyadu isdaba joog yihiin, kusoo biir channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Nabadgelyo.